Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiyo ayay ahayd oo ma arkayse muwaadinad Soomaaliyeed ee ereygeeda meeshaan ka dhiibatay si ixtiraam leh. Ma arkayse macnihii qof walba oo wax fahmi kara xaqana dhegihiisii ay u daloolo macnihii dhegaysan kara oo ku degi kara. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baha siiyo gabadhaasi. Xiisad ayaan ka hadli doonnaa, siyaasadda meesha ay taagan tahay ayaan hore u geli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sirta dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid waxay dhaqaalo siiyeen ururka Al-Shabaab. Warka ma qarqarin karnee. Shabaab waxay kula heshiiyeen in aysan taabanin ilaa iyo Kismaayo ay ka gaarayaan, ku lugaynayaan, in Shabaab aanay far saarin. Shabaab malaayiin dollar bay qaateen, sida aan ku soo ogaanay baaritaan dheer oo aanu gelinay oo war sirdoon ku dhisan. Taasaa fududaysay in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu qaado uu ma arkayse Jubbooyinka ka dejiyo, kuwaasoona doonaya in ay u soo lugeeyaan Kismaayo. Intaasi keliya kuma eka, ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyagana macnihii dhaqaalaha lagu bixiyey. Kuwa federaalka awalba Xasan baa xukumayey, laakiin kuwii daraawiishtana waa lasii kala dhex galay. Waxaana loo diray nimay dhahaan Taliya Fanax oo u dhashay beesha Shiiqaaleed, ciidamo uu hogaaminayo harama cad ah ayaa meeshaasi loo diray. Ujeedka Taliya Fanax loogu diray waa maxay? Fanax iyo Farxaan Qaroole isku tiim bay ahaayeen. Farxaan Qaroole way dileen Damuljadiid. Waxaa loogu diray hal ujeedo: ciidamada Axmed Madoobe meeshaasii joogaa waxaa u badan iyo kuwa federaalkaba, yacni shan qabiil baa u badan. Qabiil la yidhaahdo Shiikhaal, qabiil la yidhaahdo Gaaljecel, qabiil la yidhaahdo Raxweyn, qabiil la yidhaahdo Ogaadeen iyo qabiil la yidhaahdo Cawramale. Shantaasi qabiil baa u badan. Marka macnihii Taliyo Fanax maadaama Shiiqaal uu yahay, si ciidankaasi uu u burburin karo una soo jiidan karo ayaa meesha loogu diray. Intaasi waa fahamteen. Intaasi keliya kuma eka. Haddana Axmed Madoobe isaguna maadaama uu rabo inuu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalka meesha lagu ururiyey, wuxuu isaguna heshiis la galay Al-Shabaab oo wuxuu yidhi: "Niman yahow, Xasan iyo saaxiibadiisii Xamar uu ka soo masaafuriyey ayaan la dagaalamayaa. Niman yahow, markaan doonto waddada ciidamadayda yaan lagu qashqashaadin, hadday tahay Gedo, hadday tahay Jubbooyinka. Shabaabow, aan isnabadgelinno, sheer diil aan kala qaadanno." Lacagta way ka qaateen hirig. Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaabuu heshiis la galay, Axmed Madoobena Shabaabuu heshiis la galay. Maxaan kuu sheegay? Laba heshiis. Dagaalkan marka macnihii wuu daba dheeraan doonaa, sida aan muuqaal maanta ku sheegay. Sidii bay ku socotaa. Way is arki doonaan si kafool kafool ah, iyadoo Al-Shabaabna macnihii labadoodaba heshiis ay la galeen inaanay taaban askartooda, hadday Kismaayo u gudbayaan iyo haddii Kismaayo ay ka yimaadeen Raaskambooni ay u soo socdaanba. Kabishi warkaasi ma ogeyd? Waayahay, hadda waad og tahay. Marka dooman ayuu diray Axmed Madoobe xalay. Doomankaasi waxaa loo diray Raaskamboni iyo jasiirada ka ag dhow dhow meeshaasi, Madhaawa iyo Kudhaa hadday jiraan idinkaa ii sheegi doonaa. Meeshaasi ayaa lagu dagaalamay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meeshii afar jasiiradood ayaa laga qabsaday, dhakab waa laga soo eriyey. Jasiiradahaasi waxaa qabsaday ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Jasiiradihii marka laga soo eriyey, laba ka mid ah weliba gacanta looga dhigay, sida Madhaawa miday dhahaan iyo Kudhaa, ayaa laba doonyood doomihii Axmed Madoobe diray ka midka ah shidaalka ka go'ay. Hadha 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 hadha. Labadii doonyood waxaa macnihii dagaal kadib maantay dagaalaa dhacay ilaa iyo 30 daqiiqadood, laakiin dagaal weyn maahan, dagaal weyn wuu dhiman yahay. Goortuu bilaaban doonana allaa og, waan kuu sheegi doonaa. Doomihii waxaa la yidhi waa kuwan hadda ay ku faantamayaan. Laba doonyood oo ciidamadii Axmed Madoobe ayaa isa soo dhiibay, gacantaan ku dhignay. Ma ku faantamayaan Damuljadiid ama Damulqushaash mise kuma faantamayaan? Sheega dee. Hadha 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 hadha. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Axmed Madoobe siyaasiyan karbaashaa ku dhacay siyaasadeed. Kenya iyo Itoobiya karbaash baa kaga dhacay. Karbaashkaasi xaggee buu uga yimaaday? Qofka markuu xamaasoodo ereyga uu dhahayo mararka qaar waxbuu ka hadleeyaa. Idaacadduu soo istaagay wuxuu yidhi Kenyana ma aqaano, Itoobiyana ma garanayo. Kelmaddaasi Kenya way ka xanaaqday, Itoobiyana way ka caroodeen. William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, sida aan garanayno yacni Axmed Madoobe ma jecla, laakiin dan baa ku haysa. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe shalay waxay la dagaalamayeen William Ruto markii tartanka uu ku jiray oo Uhuru Kenyatta doorashada uu kula jiray, tiimkaasay ahaayeen, dhaqaalayna ku dhiibeen. Xasan iyo Axmed oo hadda isdagaalay baa u tartamaya Ruto. Marka Ruutona wuu faa'iidaysanayaa. Marka taa marka laga yimaado iyo danta gaarka ah oo hadda taalla marka laga yimaado, macnihii Axmed Madoobe Kenya ma naqaano carraa ka dhalatay. Xasan marka fursaddaasi wuxuu uga faa'iidaystay safiirka Soomaaliya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayuu u yeeray saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: may maqlaysaa? Haa, jaadka miirowga la dhahaayo Soomaaliya la keeno, macnihii annagu waa joojinaynaa, haddii kale Axmed Madoobe garab ha siinina. Tala ha la isiiyuu yidhi, wakhti ha la isiiyo, talaan ku noqonaya. Dowladdiisuu la hadlay, wuxuu yidhi Xasan sidaasuu taagan yahay, maxaanu yeelnaa? Hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi tahay waxaa weeye Axmed Madoobe waanu gacan bidxaynaynaa bay dhaheen Kenyaanka saacadihii ugu dambeeyey. Isbeddelka siyaasaddan kuu sheegaya taasaa kaliftay in diyaaradahan ciidamada ah xuduudda Kenya laga dejinayo, Kenyana aanay yur dhahaynin. Sidoo kale Itoobiya iyadana way ka carootay. Itoobiya way waardiyeysaa Axmed Madoobe, iyadana waxay ka carootay Axmed markuu yidhi Itoobiyana ma garanayo, anuu Soomaali baan ahay. Saasuu yidhi, wuuna ku saxan yahay. Anigu Soomaali baan ahay, macnii inuu yidhaahdo that's right, inkastoo Soomaali aanu u shaqaynin ogaalkeenna. Laakiin Etoobiyaankii maxay sameeyeen? Saraakiishii ayaan dhoweyd ay ka soo masaafuriyeen gobolka Gedo oo aa wada ogeydeen, waxay dhaheen welcome back oo Damulqushaash. Maantay mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Shimbir nimay dhahaan ama Shimbiraale waxaa rabta ku sheeg oo guddoomiyaha gobolka Gedo ku magacaaban ma ka degay oo Damalqushaasha mise kama degin? Inkastoo mudaaharaad lagu taageerayo Axmed Madoobe uu ka dhacay gobolka Gedo, luuqba ha noqotee, oo dhahay annaga Axmed Madoobaan taageersanna. Ogow, macnihii guddoonka gobolka Gedo waa inuu magacaabaa Axmed Madoobe, waa haddii Jubbaland maamul ahaan la xisaabayo. Haddana Shimbir oo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe dhaafsan waxaa weeye Damulqushaash buu u shaqaynayaa oo wuxuu leeyayaa wax iga tari karaa. Marka sidaasi awgeed horta ma arkayse Damulqushaashtii ayaan dhoweyd loo diidanaa gobolka Gedo ma ka degeen mise kama degin maantay gobolka Gedo? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey hadalkii Axmed Madoobe ee ahaa Itoobiyana ma garanayo, Kenyana ma garanayo. Siyaasadda modificationa lagu sameeyaa, dayactiraa lagu sameeyaa. Dayactir hadda kadib uu ku samaynaayo waa gooni, laakiin waqtilxaadirka kan hadda la joogo waxaa weeye Itoobiya iyo Kenya Axmed Madoobe 100% ma garab joogaan. Hadda ma fahmaysaa?
Waaya, Axmed yaa garab jooga marka? Axmed waxaa garab jooga ciidamo uu isagu dhistay ayuu isku hadlaynayaa, doonayaana inuu ku dagaalamo ama uu ku dhinto. Nimankii xalay marka golaha wasiirada fadhiistayna Axmed Madoobe ha la soo xiro markay leeyihiin, ha la soo dilana way ku jirtaa, ilaan howlgalku waa lagu dhiman karaa, waa lagu dhaawacmi karaa. Hadalkaasi waxa ka keenaya waxaa weeye markay ogaadeen in Kenya iyo Etoobiya af ay ka haystaan Damulqushaash iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii Xasan Kenya iyo Etoobiya markuu la hadlay uu yidhi haye hadda ninkaa taageeraysan waa ninkaasi. Is-afgarashadaasi kadib ayaa la yidhi Axmed Madoobe ha la soo xiro. Axmed Madoobe si loo soo xiro xaggee loo marayaa? Waxaa loo marayaa Kenyaankii difaaci lahaa indhahaan ka dayayna, annagu admisaan noqonaynaa bay dhahayaan, la jiifiyaana bannaan. Etoobiyaankan annaga admisaan nahay. Ciidamadan marka ma arkayse macnihii Kismaayo joogaa iyo kuwa Raaskamboni laga dejiyey 200 iyo intaasoo kilomitir bay isu jiraan, say isu arki karaan? Shabaab baa la laaluushay, dhaqaale la siiyey, marka inay ku soo lugeeyaan, marka loo banneeyo, loo gacan banneeyo ciidamada Axmed Madoobe iyo ciidamada macnihii Aldamulqushaash in ay ku dagaalamaan Jubbooyinka, Shabaab dhexda aanu u fariisanin, ilaan dhulka inta badan ururka culimada lugaysaa haysta. Marka sidaasay heshiisya ula galeen. Marka taasaa keenaysa Kenyana inaan u gargaaraynin, Itoobiyana inaan u gargaaraynin, in Axmed Madoobe iyagu ay toos kafool kafool isaga hor imaan doonaan iyagoo adeegsanaya dadka deegaanka ah. Marka dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa, mana lagu kala adkaan karo si fudud sida muuqanaysa, ma lagu kala adkaan karo, waayo dadkii deegaanka oo Raxweyn baa dagaalamaya, oo waxaa dagaalamaya Ogaadeen baa dagaalamaya labada dhinacba, oo waxaa dagaalamaya Shayqaal baa dagaalamaya, oo waxaa dagaalamaya Gaaljecel baa dagaalamaya, oo waxaa dagaalamaya Cawramale. Inta kale ciidamada way ku kala yaryar yihiin qabiilaad kale ciidamada way ku yar yihiin, yani dad kama jooga kama wada, laakiin qabiilaadka way ku yar yihiin. Laakiin shanta qabiil ee ugu badan oo labada dhinacna loo isticmaalayo waa taas. Waa kan Taabit uu leeyahay war wiilasha Soomaaliyeed yaan la isku dhammaynin, Alqushaashow joojiya. Taabit waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waana nin u dhashay beesha Abgaal, Wacaysle inuu yahay baan rajaynaya, macallin Dhiblaawe reer Geedi Shador. Marka sheekadu waa hadha hadha cawada. Marka maxaa jira cawada? Kulan degdega ayaa loo yeeray golihii wasiirada. Yaa u yeeray? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud adeegihiisii Xamse Cabdi Barre. Maxaa loogu yeeray golaha wasiirada? Sootii xalay ay fadhiisteen. Xalay qorshaha waxa uu ahaa in 18-ka qofood ee guddiga ah la magacaabo doorashada Soomaaliya ka qabanaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, yacni hal guddi oo Xasan uu soo magacowday uu qorqortay 18 ah, halka Farmaajo 15 uu lahaa, isagu saddexuu ku darsaday. Farmaajo wuxuu u dhignaa laba labo oo dowlad goboleedyada ah iyo shan oo dowladda federaalka ay ku darsato, guddi bay iska soo dhex dooran jireen. Laakiin Xasan hadda wuxuu sameeyey dhammaan anaa magacaabanayuu yidhi, 18 uu ka dhigay, waana qofii cod uu yidhi. Allaare marka xalay fursadaaba loo waayey. Furuq hadduu yimaado waraabow waa farakuleef, Soomaalidu sidaasay dhihi jireen. Xalay waxaa taagnayd arrinta Axmed Madoobe, emergency bay ahayd, hadha hadha bay ahayd. Maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen midda guddiga ah habeen dambe aan dhiganno xalay dhahayaan. Ee ma arkaysa hadda arrinta Axmed Madoobe keliya aan ka doodno. Golaha wasiirada marka waa tii xalay ay soo saareen Axmed Madoobe waa arresti waaran ha loo gooyo, maxkamadda ha loo keeno. Waa warqadii Lafta Gareen loo diyaariyey, tii unbaana Axmed Madoobe lagu bedelay. Magacii Lafta Gareen ayuunbaa Axmed Madoobe loo bedelay. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu yidhi shalay Roobow uu ahaa, gurigiisaa laga soo xiray, haddana maanta ma gurigeygii sembere koosi bay tiri gabadhii uurka loo annagu maalin walba Digil Miriflaatan. Marka horta tookada laga hormaruu yiri Lafta Gareen xariifsana kuuskuusow nin walba kolkaaga. Waxaan u malaynaya commentiga waa laygala dagaalamay, laakiin yeelkadood waxaa weeye waan ku socon doonaa. Si kastoy ahaataba walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horta ma arkaysa golihii wasiirada cawadana mar kaley fadhiisteen oo way fadhiyaanba, fadhiyaa u qoran. Maxay ka shirayaan? Guddigii 18-ka ahaa ayay soo tuurayaan oo doorashadii Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe in la weeraro, la dilo ama lasoo xiro Qorshuhu waa sidaasi. Markaasi kadibna wiisha qal dibiga ha ku quus qaatee. Axmed Madoobe haddii la dilo ama maxkamadda lasoo saaro, Lafta Gareen waxa waa loo sheegay, Qoorqoor waxa waa loo sheegay, Guudlaawe wax waa loo sheegay, Siciid Cabdulaahi Denina wax waa loo sheegay. Ceeri gaabana xabadda waa tan ka dhacaysaa maantay. Soo kuma dhihin shala xalay aan u malaynaa casharkaan ku siinayay, war Puntland waa lagu maqan yahay aan ku dhahay, oo waxaa weeye waxaan ku dhahay ma arkayse Sol iyo Sanaag waa lagu maqan yahay aan ku dhahay. Garacdaa rabaaba Dhuusamareeb in lagu soo daro, Hobyo ilaa iyo Kismaayo. Qariiradii aan sheegaynay, walaalayaal, ma soo baxday? Ma socotaa mise ma socoto? Maantay afar diyaaradood oo ciidamo ah ayaa laga dejiyey Raaskamboni oo kale. Shalay meeqaa laga dejiyey? Toddoba diyaaradood oo ciidamo ah, afar oo maantaa ku dar. Maantay qoraxdu intay noolayd labaa laga dejiyey. Hadda macnihii fiidka marka la gaaray waxaa weeye laba kalaa lagu daray, iyo diyaaradii Geda ka degtay oo iyaduna Shimbira macnihii guddoomiyaha gobol Gaday wadaa. Hadda waxbaa ku jiray, iyadana waxbaa ku duugduugnaae. Shan diyaaradood baa maantay Xamar macnihii ka baxday, ka degtay Jubbooyinka iyo Gedo. Toddoba shalay ah oo ciidamo ah iyo afar oo ciidamaha maanta. Imise diyaaradood oo ciidana? 11. Daraad maxaan kula wadaagay? Hargeysa Yaray meel ay dhahaan 750 askari ayaa galay. 730 maan ku dhahay mise 750? 30 iyo 50 meelahaas ayaan ku dhahay. Hargeysa Yaray meel la yidhaahdo oo macnihii ku taalla Jubbooyinka ayaa dooman bay ku tageen. Xeeb maa u dhow ma ogi, waa kula wadaagay, laakiin ima aadan rumaysan. Waxaan ku dhahay war Xamse Cabdi Barre nafsadiisaa damcay inuu u tariiso ama u tahriibo Kismaayo oo macnihii Raaskamboni iyo Kudhaa iyo dhulkaasi uu kasoo jabhadeeyo, oo xataa haddii toos uu u tegi waayo isagoo ra'iisal wasaare ah, wuxuu rabaa inuu xilka waan ka degay uu dhaho, sidaas uu ku tago. Laakiin taa Sacuudiga markuu kasoo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan baa ka diiday. Saasaan ku dhahay. Casharadeenni ma soo baxeen mise ma soo baxeen? Walaalayaal, Ilaahay baa wax og, qaybka og, laakiin siyaasadda sida aan idiin sheegaynay, qariiradda casharadii adkaa ee goosan goosanka aan idin siinaynay, hadda ficiladooda weliba waa waqtiyeynay. Waxaan idin dhahnay 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, ilaa iyo Juun sidaasaa la damacsan yahay. Sidaas sidaas from Hobyo to Kismaayo, Bari to Laascaanood, Sool, sidaa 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 sidaa. Sidii ma ku socotaa? Si yar si yar si yar ma u shushubateen casharadeenni? Si yar si yar si yar ma u shushubateen? Si yar. Annaga meesha brobaganda iyo jiijoy kastuumadaada kuma hayno. Waxaan ku haynaa qariirad ay la gariireen oo ciwaanadeenna xataa macnaheed la isku dayaayo in la jabsado naloo aamusiiyo. Qaaliya, casharo qaaliyaan meeshaan ka bixina. Ma soo baxaysaa? Commentiga wuu iga xiran yahay, walaalayaal, virus baa igu furan. Ma soo baxaysaa casharadii aan idin siinay? Ma soo baxayaan mise ma soo baxayaan? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Rag ammaantii meershaana riyo ismaalaha dhaama. Isma ammaanayna, laakiin waaqicii aan ka warrannay hadda ma u joognaa? Ilaahay awooddiisii darteed Ilaahay baan u celinaynaa ma hadda.